In alaaliyo intii muuqaalada soo duubtay ee lahaa inantaa hawsheeda waan ogeyn, waad wada qaldantiin. Rag ma tiidin ee rag ceebays baa tiid. Saddex shayba way idila gudboonaayeen inaad samaysaan. Halkaa aad joogtaan haddaan joogi lahaa, sidaa ay inantu wax idiigu sheegtan iigu sheegi layd, saddex shay baan samayn lahaa. Saddexdaana wax u dhexeeyaay ma jiro. Ummadda Soomaaliyeedna wayna daawanaysaa, way sheegi karaan. Inanta halkaa kiiskeeda inoo dhiga. Raggay u timi saddex shay inaad samaysaan bay ahayd, waanan saddexdaan samayn lahaa haddii sidaa idiigu timi anugu maxay ahayd ay igu iman lahayd. Kow, markay ii sheegto inaan ku idhaahdo walaalay ii fadhiiso, aniga arrintaadaa gelaya, laba shayna waan ku geli lahaa, ama Muniir u tegaya ama Muniir cid ka agdhow u tegaya. Ku qaldantii saddexdaa shay midna maidi samayn. Mid waliba wuxuu leeyahay way ii timi.
Iyadoo caraysan oo wax walba ka suurtoobaan anay ii imaatay.
Waxay igu tiri maxay ahaday Muniir basaa igu yidhi. Maxaad Muniir ugu tegi weydeen? Haddaad Muniir u tegi kari weydeen, maxaad ugu tegi weydeen? Maxay dadka ka agdhow ila waad wada garanaysaana, mise Muniir waad ka baqanayseen? Haddaad see ka baqateen, maxaad ugu tegi weydeen kuwii ka agdhowaa? Waxaan arkayay inanta inay tiri waxay dhirbaxay abtigay hebel Axmed la yidhaahdo oo youtubera oon arrinta u sheegay.
Waayo hadda ka hor waxaa jooga abtigay Ciise Gubta ee arrintan marka inaa soo bandhigi rabay ii qaaday i dharbaaxay.
Abtigaa markuu ku dhirbaaxay oo uu ku dhirbaaxayay, muxuu kugu dhirbaaxayay? Meelaad qaldantiibuu soo ogaaday abtigaa. Ilaa inantaan abtiga u hayo waxa ii sheegtay muxuun baan samaynayaa. Abtigaa Muniir ma u tegey? Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan diraantii baa kheerta qaaliga ah meekastoo daclaysa ka joogtaan. Walaakin halabraca bulada waan xanuunsanaya, isoo duceeya. Intii xanuunsansana Allaha caafiyo, intii caafimaad haystana Allaha u siyaadiyo. Alxamdulilah, hadda waa ladanahay. Kiniin ayaan soo qaatay, macnaha kiniin dhakhtarka tegey ilaa gelika dambe, macnaha 2 saacadood kadibna waxa laga yaabaa in shaybaar tago oon haddana isu soo eego. Ka khayr baan idiin rajeynayaa, aad baan idiin jeclahay. Waxaan doonayay inaan dhowr ere ka yara dhiibto arrinta Malaysia ka taagan inanteena asturan, oo runtii aan arkayay youtuberada Malaysia qaar ka mid inay lahaayeen waxaan nahay makhraati, ama xitaa ay kusoo qorayeen muuqaaladooda waxaan nahay makhraatiyaal ama makhraatiyaashii taagnaa. Horta kelmadda makhraatiga wax bilaadan leeyahay maaha ee wax Ilaahay leeyahay wey. Macnaha makhraatiga adigu ma lihid ee Ilaahay baa leh. Waa midda koowaad. Midda labaad, qofku wuxuu makhraati ka noqon karaa, qofku wuxuu makhraati wax ka noqon karaa wuxuu arkayo iyo wuxuu maqlayo, oo araggii iyo maqalkiiba ku arkayo uu shaahidtuuye, macnaha waxa inuu taagnaa ayuu makhraati ka noqon karaa. Waxaan arkayay youtuberada Axmed Maraq, Axmed Turki, Axmed maxay Sharabaad, Axmed ka kale, boqolaal Axmed Turki, Axmed maxa boqo Maraq, maxay ka waduu dhowr Axmed baan arkayey oo fahmi waayey waxaan wada Axmeda. Talabaadna islaam lahaa mid quran ba Axmedka nagu soo celinayan anaystan wada leh, laakiinse youtubero kala duwan ah. Halkan aadaan uga wada salaamay sida Axmed Turki, Axmed Maraq, Axmed kalena waa jira saddexaad baan filaya mooy. Waxaan si aadaa u arkayay muuqaal uu soo geliyey Axmed Turki, waxaan leeyahay Axmed Maraq ninka la leeyahy uu soo geliyey, uu leeyahay waxaan makhraati ka ahaa in ay ii timi oo ii sheegtay. Waxaase makhraati miyay noqonaysaa? Waxaase makhraati ma aha. Maxkamad haddii la isla tago ama maxkamad la aado, waxaa leeyahay maxaad arkaysa weeyi, waxaase igu tiri waa maxay? Annagaba dee way nagu tiri oo media ay soo fadhiisatay oo way nagu tiri. Makhraati miyaa noqon karaa? Miyaan odhan karaa waxay tiri Muniir basaa igu yidhi? Makhraati waxaas ma noqon karo. Waa midda koowaad taasi. Midda labaad, waxaad ku qaldan tihiin youtuberada Malaysia in alaaliyo intii muuqaalada soo duubtay ee lahaa inantaa hawsheeda waan ogeyn, waad wada qaldantihiin. Rag ma tiidin ee rag ceebays baa tiid. Saddex shayba way idila gudboonaayeen inaad samaysaan. Halkaa aad joogtaan haddaan joogi lahaa, sidaa ay inantu wax idiigu sheegtan iigu sheegi layd, saddex shay baan samayn lahaa. Saddexdaana wax u dhexeeyaay ma jiro. Ummadda Soomaaliyeedna wayna daawanaysaa, way sheegi karaan. Inanta halkaa kiiskeeda inoo dhiga. Raggay u timi saddex shay inaad samaysaan bay ahayd, waanaan saddexdaan samayn lahaa haddii sidaa idiigu timi anugu maxay ahayd ay igu iman lahayd. Kow, markay ii sheegto inaan ku idhaahdo walaalay ii fadhiiso, aniga arrintaadaa gelaya, laba shayna waan ku geli lahaa, ama Muniir u tegaya ama Muniir cid ka agdhow u tegaya. Haddaan Muniir u tagana wuxuun buu oran lahaa, kolaan labadooda isku keeno, kolaan heshiisiiyo, koluu mid qaladka yeesho qaladkiisa siiyo. Waa saas. Rag kalena oo asxaabtaydaana waan kacayn lahaa haddii hawsha adkaato oo macnaha de kii qaldan la qabta waataan samayn lahaa, ama Muniir u tegayaa ama cid ka agdhow u tegaya. Waa kow. Ta labaad ee aan samayn lahaa waxa weeye, Inaan ku idhahdo inanta saasuu kugu sameeyey, haa walaalay macaaney, Ilaahay dartii ku liq. Wax aa waxaad u baahan tahay annaga ku garab qabanayna, annagaa muuqaalla kuu duubayna. Kamaradaadi way jabtay, moobilkaaga way jabeen, annaga kuwayga wax nagula duub, annaga nagu ilow, farahana ka qaad, Ilaahay dartii kaga hadh. Waa ta labaad. Waa ta saddexaad ee aan samayn lahaa, walaalay macaaney, kow, ninkaa cid ay ka ag dhow oo aan garanayaa ma jirto. Laba, isagana isma naqaano, iskuma fiicnin oo uma tegi karo. Waa laba. Waa ta saddexaad, walaalay macaaney, xitaa kuma caawin karo oo qalabaan kugu caawiyana ma hayo. Waxaan kuu qaban karaa walaalay ma jirtee. Bal walaalay, waxaan kugula talin lahaa ama muuqaal duuboo ninka wuxuu yahayba sheeg, ama ku dhahay walaalay macaan ehel darti, laakiin iskaga ilow. Laakiin walaalay, anigu mana ku caawin karo, ninkaana isma naqaano, cid ka agdhowna isma naqaano. Inaan intaa ku idhaahdo oo wixii fikira markaa aan siiyo, ama aan idhaahdo fikirkeyga yar, aqligayga yar hay siiyo, inaan idhaahdo muuqaal duub, ama aqligayga yar hay siiyo, inaan ku idhahdo walaalay Ilahay dartii iskaga hadhay. Waa labada. Walaalay, waan ku garab istaagay iyo waan ku caawinayaa iyo anaa arrintaada gelaya, wax intaa udhexeeya ma jirto. Waad ku qaldantii saddexdaa shay, midna maydin samayn. Mid waliba wuxuu leeyahay way ii timi, waxay igu tiri, maxay ahaday, Muniir basaa igu yidhi. Maxaad Muniir ugu tegi weydeen? Haddaad Muniir u tegi kari weydeen, maxaad ugu tegi weydeen? Maxay dadka ka agdhow ila waad is wada garanaysaana, mise Muniir waad ka baqanayseen? Haddaad see ka baqateen, maxaad ugu tegi weydeen kuwii ka agdhowaa? Haddii in isagina u tegi karayn, kuwii ka agdhowaa u tegi karayna, inanta maxaad u caawin weydeen? Idinkood oran weydeen waan idin caawinaynaa. Labadaa midnaba hadday noqon weydena, maxaad u oran weydeen walaalay mana ku caawin karno, ninkiina de uma tegi karno, ama cid ka agdhow uma tegi karno? Maxaa intaa midnaba u samayn weydeen? Way nagu tiri, way inoo sheegtay, waxaan ku nidhi sidan, waxay nagu tiri kan, waxay nagu tiri taa kale. Mid qura oo yidhi ficilkaasaan sameeyey markay ii sheegtay ficilkaasaan sameeyey mala. Mid wuxuu leeyahay waa ii timi, kadibna waxaan ku yidhi walaalay iska dah. Way ii timi, waxaan deedna ku arkay inay dhibatay baan arkay. Hadday dhibatay, maxaad u qabatay? Maxaad u tartay? Waa qaldantiin niyow, waxaa ku qaldantiin rag ceebays baa tiin. Waxa weeye arrintan midda labaad ee meesha taalla waxa weeye sababta aad markuu Muniirma joogay looga hadli waayey maxay tahay? Midda labaad, makhraatiyaal ma tiidinoo waxaad leedihiin way nagu tiriye. Makhraati miyay gashaa? Makhraatiyaal baad sheeganaysaane inaad tidhaahdaan inantu saasay nagu tiri, waxaa makhraati miyaa lagu galaa? Waxa weeye waad ceebaysatiin, inanta maaha, laakiin raggaas waad ceebaysatiin. Waxaad ku ceebaysatiin arrin sanad ka hor laydiin sheegay oo wax ficilood ka qabateen aanay jirin. Hadda se aad leedihiin waa sidaas ama waa kan kale, meel ka muuqno ama ka muuqa baa layidhi. Waar meel inan hadday kugu timi inan cabanaysaa, ama si ragga uga muuqo, si ragga ka yeelo garta inantaa gal, Ilaahay baa kaa weelay. Kolad isaga ku baaba'do ood u tagto, runta u sheegto, iyo kolaad asxaabtiisa u tagtana, ilay nin waliba dad qabta oo xidha buu leeyahay, xadhig iyo xil uu leeyahay nin waliba. Macnaha maanta hadan Turki tago anigu cid un baan ku arooraya, ama haddana adna ku arooraya iyo saxaaf, ama ku arooray Tina Fereya, ama waxaana Axmed Marqiye ama Turkiya ku arooraya, ama keligiiba meel cad intaan istaagay dee asxaabiyo dad kale iyo xulfo kale yeeshaya. Cid un baan yeelanaya laygu soo hagaago, cid un baanaan yeelanaya anigaba laygu soo hagaagi karo, anna la oran kara Cawil baa ugu dhow oo qaban karaa. Marka arrintaas wax alaalay waxaad makhraati ka tihiin iyo wax alaalay waxaad og tihiin ma jirto. Annaga sidaanu ka nahay ba idinkuna aad ka tihiin. Waxa weeye arrintaa inantu ay ka soo hadashay, inantaasi ay sheegtay, wax alaalay wax aad inantaa maanta aad odhan kartaan waxaasan u hubnaa oo aan caddaynayo ma jirto. Waxa weeye naftiinana iyo sharaftiinana ha ku ciyaarina, inantaana been ha u sheegin oran makhraatiyaal baa noocan makhraati ka wax noo sheegtay. Haddii inanta waxay idiin sheegtana waxaad ku ceebowdeen saddexdii shay aan sheegay midnaba maydaad samaynin. Marka qaladka koowaad iyo dulmiga koowaad iyo xadgudubka koowaad iyo waxa bartaa ka dhacaya waxaa sabab ka ah ragga waxaa sameeyey. Waxaan arkayay inanta inay tidhi waxay dhirbaxay abtigay hebel Axmed la yidhaahdo oo youtubera oon arrinta u sheegay. Abtigaa markuu ku dhirbaaxay oo uu ku dhirbaaxayay, muxuu kugu dhirbaaxayay? Meelaad qaldantiibu soo ogaaday abtigaa ilaa inantaan abtiga u hayo waxa ii sheegtay muxuun baan samaynayaa. Abtigaa Muniir ma u tegey? Abtigaa markuu ku dhirbaaxay ee uu kumaagay wadiga afkaaga kale way dhirbaaxee.
Waayo hadda ka hor waxaa jooga abtigay Ciise Gubta ee arrintan marka inaa soo bandhigi rabay ii qaaday i dharbaaxay.
Ya wadigale way dhirbaaxee, abtigaa ma u tegey Muniir? Muxuu kugu dhirbaaxay? Muxuu kugu maagay? Waxba ha sheegin. Ma maqashay? Waa yahay, waa maya. Marka waxa weeye arrintan waa arrin aada u adag, waa arrin labadaa qof iyo Ilaahay uu siduba sheegtay ay udhexeeyaan. Wax alay waxaad ka bedeli kartaan iyo wax alay waxaad kusoo kordhin kartaan iyo wax alay waxaad maqraati ka noqon kartaan horta ma jirta. Taa Ku bushaaraysta reer Malaysia. Mid labaad meesha tala waxa weeye, inantu laba hadalba way sheegtay. Waxay tihi: kow, waxaan u hadlayaa shaksiyankayga wixii igu dhacay. Marna waxay tiri Asturan, waxaan u hadlayaa inan waxa igu dhacay rag dambe aanay hablaha u geysanin. Hadday arrintaas dhabkaa tahay baan leeyahay Asturanay, ragga aad ammaanayso ee aad ku faanayso ee aad leedahay waa rag wanaagsan wax baan u sheegtay, qaar ka mid ah ama rag ka mid ah, waxba sheegi maaye, hablay fara xumeeyeen waanu ognahay. Kuwaaba soo bandhigoo soo sheegtee, kuwaaba dee soo bandhig, baasha daacad ka noqo oo hablaha u hadalo. Waxaad tidhahdaa waa wada sidaa, kaas saasuu sameeyey, kaasna nusaa igu sameeyey. Raganimo saa usoo hadal. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaa yara ayaa darro ah in maanta rag aan ogahay habla inay fara xumeeyeen inay yidhahdaan Asturan baanu garab siinaynaa. Anu taasaan horta la yaabanahay, sababtay hablaha qaarna u fara xumaynayaan, hablaha qaarna ay ku caawinayan, ay ku garab istaagayaan. Laakiin waa arrin aada u dheer, waa arrin runtii galgalatay, waa arrin intaasna aan arkayay inuu problem family haysto iyada laftigeeda. Howlaha ay gashay iyo arrinta ay gashay, xaggii waalidkeeda iyo xaggii shaksiyankeedaba waxa kaga yimi culays fara badan. Waxa weeye arrinta adigaa galay, markhaatigeeda adaa lagaa rabaa, adigaa kiiska soo ogay, waa eedeysane. Maxay ahayd, Muniir ku dhaarada adu kitaabka gacanta ku saar, manaa kitaab ku ololi saasay noqonaysaa. Aad baa umahadsantihiin. Intaan muuqaalka ku xukmi doona axdiga tegaya sidaa iyo amaana Allah.